Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyray, waa saaxiibkeen Muriidi. Jimco wanaagsan. War ileen dowladda Imaaraadka Carabta mar alla markii la bilaabay dagaalkii Iiraan, iyaduna waxay bilowday ileen howlgal adag bay bilowday oo daaha gadaashiisa si qarsoon oo sikrida oo sira ayay u waday, ilaa geed hoose geed sareba fuushay inay ka mira dhaliso campaignka ay ku jirtay, mogtahay. Marka bal qodobkaasaan ku fiirin doonaa. Qodobkan waxaan ku fiirin doonaa ceebtii wejigabaxa dowladda Imaaraadka Carabta ka qabsaday booqashadii sirta ahayd ee qarsooneed uu prime ministerka dalkaasi Israa'iil uu ku yimid wadanka Imaaraadka Carabta inta uu dagaalkan Iiraan u socday. Qodobka labaad balaha ka dhigna, bal maartay video kale aan ka dhigna, bal kiika ka hore maartay bal aan dib ugu soo noqono. Intaa ka horeysa, fadla bal videogan asxaabta la wadaago, share dhuf, meelaha Facebookyada ka turiya, maartay WhatsApp groupyada la share galay saaxiibada, like ka iloobin, like kor buu qaadaa videoga. Teeda kale inoogu soo bir haddaad cusubtahay, fadlan subscribe ku dhufo, wixii tala aad hoos inoogu reeb adiga oo mahadsan. War akhyaaray, ilan dowladdaas Imaaraadka Carabta xarunteeda uu yahay Abudabi waxay gashay ilin howl adag iyo juhdi weyn bay gashay. Mar alla markuu dagaalku saa u bilowday, waa kanaa, bal eega waxay qoreen The Times of Israel, jariidada caalamiga ee kasoo baxda dalkaasi Israel. Reportka waxay kasoo xiganaysaa idaacadda kale ee caalamiga ee Bloomberg. Ciwaan maxaa looga dhigay? UAE tried failed to persuade fellow Gulf states to attack Iran together early in the war. War ilaa dagaalkii Iran markuu judhiba markuu isla markiiba bilowday, Imaaraadkuna waa howlgashay. Waxa u howlgashay inay wadamada Carabta ay ka dhaadhiciso, Khaliijka ka dhaadhiciso in dagaalka Iiraan ay iyagoo wada jira ay ka qayb qaataan oy la saftaan Israa'iil iyo Maraykanka inay galaan isla marka iyago. Marka muxuu sameeyey madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka Carabta? Waatana waxaa la yidhi United Arab Emirates waxay isku dayeen in ay ka dhaadhiciyeen arrinta iyada mogtay missionka ee dagaalka in la galo, unsuccessfully, laakiin way ku fashilmeen inuu ku qalqaaliyo wadamada kale ee Khaliijka ah mogta inay mogta coordinated attack, dagaal yani lasoo habeeyo, laisku dabariday oo maaragtay ay ku jiraan ee weerarada lagu qaado maaragtay Iiraan. Marka reportka waxaa laga soo xiganayaa Bloomberg. Marka iyaga sirtan soo helay, xogtan soo helay qarsooneed, waxaa la yidhi madaxweynaha Imaaraadka, adinka arkaya paragraphka labaad, adinka arkaya, madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed Zaayid bin Nahyan, sheekh lama ninkan shaydaankan dheh, ayaa ilaan telefoono wadamada Khaliijka u diriyay, dowlad walba la hadliyay, xataa weli cahdiga ma artay dowladda Sacuudiga Carabiga Maxamed bin Salmaankaas ayuu la hadlay. Dhammaantood uu doonayo inuu ku qanciyo inay dagaalka Iiraan lagu qaaday inay ka harin oy dhammaantood ka qayb qaataan, Khaliijkooda jirana ma artay si wada jira. Laakiin waa ka diideen dhammaantood, waa ka goos adeegeen, mayadhe. Marka maxaa la yidhi oo kale? Bal aan gudubna qodobka maarata paragraph kale. Marka arrinta iyada markii uu campaignka ay galay madaxweynaha Imaaraadka oo isku dayay inuu ka qanciyo oo nimankaasi maarata telefoon u dirdiray oo la hadlay oo ay ka diideen, waa midda sababtay inay kala fogaadaan, waana ta maarata soo dedejisay in Imaaraadku uu ka baxo ururka maartay saliidda maartay soo saaray OPEC, wadamada saliidda soo saaray OPEC inuu ka baxo. Yani wuxuu ku xumaynayaa Sacuudiga oo wadamadaas madax u ah oo wadanka ugu weyn saliidda soo saara, xakameeyana saliidda mar maarta qiyaas ahaan inta loo baahan suuqa caalamka lasoo saaro oo maarta yani Sacuudigu leeyahay hadda kabacdi anaga na horgeli maysid mar hadda aniga talada diiday, khalaas. Haddaba Imaaraadka muxuu kaloo kasii xanaaqay lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay wuxuu kaloo kasii xanaaqay, Bloomberg also reports, okay, citing people familiar with the matter. Bloomberg idaacaddaas oo yani xogtan ka soo qaadanaya dad yani arrintan xogaal waa u dhundulla maartay waxaan meesha ku qoran ayaa waxay leeyihin dadkaas waxay noo sheegeen Saudi Arabia struck Iran in March. In fact, yani Sacuudigu waxa uu weeraraba Iiraan ileen bishii March marbuu weerar ku qaaday. Weerarkaasi meel kalena ku arkay wuxuu ahaa covert, waxay dhahaan weerar qarsoon oon Iiraan ogeyn ayuu Sacuudiga isagoo aargudanaya markii dhowr jeer lasoo weerar ku qaaday. Kabacdi maxaa dhacay markuu weerar Iiraan ku qaaday? Markaasa but pivoted shortly thereafter to supporting Pakistani led mediation efforts. Laakiin isla markiiba hadda waa isbedelay Sacuudigu taladiisii hore ee aargoosiga ah. Markuu ka fikiray weerarka hore uu qaaday uu ka dhacay, wuxuu durba niyo mala weerar kuma fiicno, waxaa laga yaabaa wixii nilal maaganaa idankiis Iiraan madaxa sukin geliyo dagaalka oo Israel iyo Maraykanka maaganaayeen oo ka bacda niga baqaan Ayaaba suurtagelay idinkana khasaaro badan manaana soo gaari. Aduu si anigii maandhood ka hadlayay mogta, oo ninkii muxuu ahaa amiirkii ka hadlayay Sacuudiga mogta, siduu Sacuudigu uga taxadiray in dagaalkan uu ku maartay lug yeesho mogta Iiraan lagu qaaday oo lala dabacsanaa in madaxa loo geliyo dhowr jeer. Marka markii waa isbedeleen, waxay go'aansadeen xagga diblomaasiyadda inay Bakistan taageeraan oo maartay iyagay Bakistan baa wada hadlay, Bakistan baa wada hadlay isla markiiba ileen markaas dhiirniyo xagga diblomaasiyadda aan ku dadaalo oo si diblomaasiyadeed aan dagaalka kusoo afjaro, laakiin yaan laga qayb qaadan. Ee laba wadan Bakistan iyo Sacuudiga taxaaluf ba ku jiraan mogta, way kala seexdeen xagga difaaca amniga, haddii midkood lasoo weeraro midka kale inuu ka qayb qaato. Marka Bakistanna waa yani waa inay isku dayda Sacuudiga inay ka ilaaliso dagaal aan muhiim u ahayn. Haddii kale waxay noqonaysaa iyagana inay dagaalka soo galaan, Iiraan xagga kasoo weeraraan iyagana ya ayay noqonaysaa. Marka waxay go'aansadeen war xagga diblomaasiyadda oo ku baaba'eynaa haddii Iiraan oo awalba maaragtay iyada meel walba maaragtay la beegsanaya dhulkeeda dhan, maaragtay waxba iyada khasaari mayso, idinkunbay dhelisii degi. Marka waa tana USA mogta, waa kuwana Imaaraadka wuxuu ka xanaaqay wadahadalladaas mogta Sacuudiga iyo Bakistan iyo xataa Qatar ku jirta lagu dhinaca ka ahayd lawada hadlay arrimaha diblomaasiyadda isku dayno war yani iyo wacaal iyagu urmahinba Imaaraadka in la wada hadlayo oo laisku dayay arrimo diblomaasiya. Mar dambe ku baraarugeen Bakistan oo la wada maarata diblomaasiyadeed ila wadamada Khaliijka qayb ka ahaa mogta. Marka US was reportedly upset it was not invited to play more of a role in the. Marka United Arab Emirates, Imaaraadka laguma casumin wadahadallada mufaawadaadka amniga. Haddana inaad ogtahay oo maaragtay colujooga oo dagaal rabo oo dagaalka lasii wado oo doonaya xataa haddii aad ku casunta dhow inuu fashiliyo processkan maaragtay dadka laisugu soo dhaweynayo adduunyada. Dadkii hore, dadka maaragtay xataa meelaha miyiga waxaan maqlay maaragtay qofkii lagu yaqaanay inuu fidnad ooga yahay, marka la wada heshiinayo qofkaas waxbaa lagu mashquulin jiray, maalintaas meel baa loo diri jiray wax noocaas. Haddii kale wuxuu fashilin dadka masaakiinta maaragtay waalada ay heshiinayay mogta. Marka Imaaraadka looma sheegin arrintaas, kasii xanaaqeen. Waa arrinta sii kala fogeysay Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Bakistan, oo Bakistan maaragtay hadda shaqaalahoodii maaragtay joogay wadanka Imaaraadka shaqaalaha fara badan lasoo eriyey, Imaaraadka laga soo eriyey Bakistaaniina. Teda kale lacag Imaaraad ku lahaa maaragtay Bakistaanna oo 3 bilyan iyo barna uu ka qaatay ya Sacuudiga iyo Qatarna waa fahmeen arrinta uu ka qaadanayo oo uu cadaabayo ya inay tahay isla arrintaas, oo iyagaaba bixiyeyba lacagti. Iyagaa Bakistan waxay siiyeenba 5 bilyan, saddex iyo bar maa hal iyo bar kale. Marka sidoo kale waxaa lagu leeyahay Qatar waxay aad uga fakirtay, halkaas arkaysaan, inay aargorsato markii yacni Iiraan ay weerartay ee beegsatay mogtahay warshadeedii mogtahay xagga mogta gaaska dabiiciga ah ya Safiris. Markay beegsatay oo 17% yacni howlgab laga dhigay oo yacni khasaara soo gaar uu yahay, yacni khasaara dakhligii sanad walba ay ka heli lahayd ilaa 20 bilyana ee meesha ka baxday, oo 5ta sane soo socda xataa yani loo baahanaya in process dheer la baro oo dee in warshada ay shaqadeeda soo celiso, intaa shaqa maaragtay ay qaadanaysa maaragtay dayactirkeeda, iyadoo intaa oo 100 bilyan 5 sano khasaaraysa, ilaa sanad 20 bilyan bay khasaaraysaa oo wax soo saarkii warshadan adduunyada ugu weyne maaragtay natural gaska ee Qatar ku taal ayaa 17% shaqada laga saaray, la cadilay. Laakiin Qatar markii aad uga fikirtay inay aargoosato, aakhirka waxay maaragtay go'aansatay inay u khayr badan tahay inayna dagaalka gelin ee bal diblomaasiyadda maaragtay ka wardhowdo mogtahay ka warsugto. Marka waxaa US President Trump administration was aware of the UAE's effort to set up a joint military response. Maamulka maaragtay horkacaya Donald Trump aad bay uga waraayeen oo dee iyaga Imaaraadka isku ogaayeen in wadamadan kale dagaalka lasoo geliyo, Qatar iyo Sacuudiga khasaare lasoo geliyo mogtahay, oo militariga qayb ka noqdaan mogta operationkan maaragtay lagu weerarayo wadankaasi maaragtay. Bal intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad mahadsantihiin. Bal videogan maaragtay la wadaaga asxaabi, saaxiibada la wadaaga. Wixii tale tusaale hoos noogu qor. Haddaad cusub tahay inagu soo bir. Fiirso videoga ku xiga ee uga hadli doono boqoshadii qarsooneed ilaa prime ministerka dalkaasi Israel ku tegay Abu Dhabi, xarunta looga taliya dalkaasi UAE, oo wejigabaxdii ceeb ku noqotay dowladda maaragtay Qatar. Iyo isweydiina su-aal: maxaa dowladda Israel xafiiska khaas ahaan prime ministerkaas uu banaanka hadda u keenaya, yani oo wejigabax ugu ridaya mogta dowladda Imaaraadka? Maxay tahay sirta ka dambaysa? Maxay tahay? Maxaa laga akhrisan karaa? Waxaan diidayaa video inuu dheeraado, markaa laba qaybood baan ka dhigayna insha Allah. Video kale ayaan arrintaa idaa uga hadli doonaa. Aad baad mahadsantiin, xayaakum Allah.